رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب رمضان.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oona alaaba shacabka ku nool magaalada Boorama weydiino su'aalo kala duwan oo iskugu jira diini, taariikh iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaysa Carwa Alfurqaan oo iibisa qaybaha kala duwan ee dharka. Barnaamijkan ayaa waxa uu socon doonaa haddii Eebbaha awoodda la idhaahdo inta ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan. Si toosa ayaanu u bilaabanaynaa barnaamijkan. Hadda waxaa barbarkayga taagan qofkii ugu horreeyey ee maanta nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo barnaamijkan. Adeer, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cabdiraxmaan Axmed Cali. Adeer, diyaar ma u tahay inaanu ku weydiino su'aal?
Haa.
Waaya Cabdiraxmaan, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa macnaha ereyga xamash.
Xamash de waa xabashi.
May, xamash.
Xamash, xamash de waa xabashi barbarani af Soomaali xamash.
Af carabigu ayuu xamashku noqonayaa marka.
Xamash de xamash markaa af carabi ma garanaya, af carabi ma garanaya ba.
Laakiin af Soomaali ereyga markuu xamash muxuu noqonayaa?
Xamash qashin oo kale maan noqonayn.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Su-aashaasi maad guulaysan, waa isku dayday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa maanta maalgelinaysa Carwada Alfurqaan. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Axmed Xasan Cige.
Axmed oo diyaar u tahay inaanu ku weydiino su'aal? Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa labka xayawaanka loo yaqaano shabeelka, lab iyo dhidigiisa magacaanta loo kala yaqaanaad noo sheeg.
Wallaahi dhidigiisu ma noqono, shabeel naqaanaa, laakiin labkiisa ma garanaya.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barkaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan maanta waxaa maalgelinaysa Carwada Alfurqaan ee iibisa qaybaha kala duwan ee dharka. Hadda waxaa taagan mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhow yahay. Magacaygu waa Cabdifataax Xisbaan Daahir.
Cabdifataax, waxaad sheegtaa naanaystii asxaabigii Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu.
Ku celi.
Waxaad noo sheegtaa naanaysta asxaabigii Cali bin Abi Taalib.
Cali taa garamay wallahi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, hadda weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo ay maanta maalgelinayso Carwada Alfurqaan ee iibisa qaybaha kala duwan ee dharka. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, magacaygu waa Mawlid Cabdirasaaq Cilmi.
Waay Mawlido, waxaad noo sheegtaa labka xayawaanka la yidhaahdo, xayawaanka aboorka la yidhahdo, soo garan maysid aboorka, lab iyo dhidigiisa noo kala sheeg magacaanta loo yaqaano.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa labkiis waa aare. Dhadigiisuna kole waa aboor bamne.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas qayb waad ku guulaysatay, laakiin aad iyo aad buu mahadsan yahay ka qaybgalaha barnaamijkaasi. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa maanta maalgelinaysa Carwada Alfurqaan oo ka mida meheradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ku soo dhowow adeer barnaamijka.
Barasho waan ku soo dhowahay, waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Maxamuud Xasan Hadi.
Maxamuudow adeer, waxaad noo sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee qaaraddan Afrika ka dhisay masaajid.
Asxaabigii ugu horreeyey
qaaradda Afrika masaajid ka dhisay.
Qaaradda Afrika masaajid ka dhisay, wallaahi waan liqsanay ninkaa, ma liqsanay ninkaa, ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkaaga. Su-aasha maad asiibin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay adeer. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Shakiib Cabdiqaadir Barre.
Shakiibo, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, hadda igu horreysaa.
Hadda kuugu horreysa. Maxaad ka filanaysaa barnaamijka?
Insha Allah nasiibkiyaa ka filanaya.
Maxaad Leedahay meherada barnaamijkan maalgelisay ee Alfurqaan?
Waa meherad wanaagsan weeye, waana soo dhaweynayaa.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa geyga Soomaaliyeed buurta ugu dheer magaceeda.
Buurta waxay ku taalaa gobolka Sanaag ku taalaa, Surad baa la dhahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shakiib. Daawadayaal, Shakiib su-aashaasi si fiican ayuu ugu guulaystay. Aad baad u mahadsan tahay qaybgalkaaga. Ka waran dareenkaaga maadaamaad ku guulaystay su-aashaada lagu weydiiyey?
Aad baa u faraxsanahay maadaama aan noqday, aan guulaystay su-aashii la weydiiyey. Nasiib wacan baan idin rajaynayaa idinkuna sidoo kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abaalmarintaana xaq ayaad nagu leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinaysaa carwada Alfurqaan ee iibsa qaybaha kala duwan ee dharka. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdiqaadir, magacayga waa Cabdiqaadir Cumar Muumin, waana ku dhow barnaamijka.
Cabdiqaadirow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, kama qayb qaadan.
Ay, ka waran maadaama oo maanta ay tahay maalintii kugu horreysay aad ka qayb qaadanaysid barnaamij su'aala ah, dareenkaaga bal ka waran?
Dareenkayga walla aad buu u kacsan yahay, nasiibkaygana tijaabinaya.
Waad mahadsan tahay. Waay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa dowladdii islaamka ahayd ee ugu horreysay ee haweenka u ogolaatay inay madax noqdaan.
Dowladdii ugu horreysay islaamka waxay ahayd dowladda Cismaaniyiinta.
Dowladda Cusmaaniyiinta?
Haa.
Waad u dhowdahay, jaanis kale qaado.
Cabaasiyiinta.
Aad baad u mahadsan tahay, su-aasha maad asiibin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijka maanta ayaa waxaa maalgelinaysa carwada Alfurqaan ee iibisa khamiisyada, macawisyaha iyo macawisyada. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waxaa la dhahaa Dr. Ilyas Allahayso.
Dr. Ilyas, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale ah?
May, laakiin haddaan rajaynaya insha Allah.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegaysaa xayawaan afka ka dhalan.
Raxa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasi si fiican ayuu ugu guulaystay walaalkeen Ilyas. Abaalmarintaasna xaq baad u leedahay. Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelinaysa carwada Alfurqaan. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijkan oo isagu diyaar u ah inaynu su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhowahay walaal, magacayga waxa weeye Khadar Maxamed Cabdilaahi.
Khadarow, ka waran, maxaa ka filanaysaa barnaamijkan?
Barnaamijka walaal waa barnaamij aad u fiican oo waxa weeye diinta iyo weliba xilliga Ramadaanta aad u fiican in lagu dhiirigeliyo dadka.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo asxaabigii weynaa ee Cumar bin Khadaab.
Suuratu Daaha weeye walaal.
Suuratu Daaha, ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkiin, su-aashaasi si fiican ayuu ugu guulaystay. Waxaad xaq noogu leedahay ama aad ku guulaysatay abaalmarin, waata naga guddoon. Ka waran dareenkaaga maadaama?
Wallaahi aad iyo aad baan walaal ugu faraxsanahay. Waa u soo istaagay meesha inaan ku guuldaraysto ama inaan ku guulaysto, waa soo istaagay.
Waanad guulaysatay.
Aad iyo aad walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Haatan waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Ramadaanta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan, walaal waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdixakiim Jaamac weeye.
Cabdilaahi, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij su'aalaha sidan oo kale ah?
May, dhab ahaantii kama qayb qaadan barnaamijkan oo kale marnaba.
Waa markii kuugu horreysay?
Aad iyo aad.
Waay, maxaad ka waran bal dareenkaaga ama rajada aad ka leedahay barnaamijkan?
Horta muhiimadda waxaa weeye inaad ka qayb gashid weeye muhiimaddu. Guusha iyo guuldarada iyadu waa waxa weeye iska calafa, laakiin insha Allah inaa guulaystaa rajeynayaa.
Insha Allah khayr baa ku rajeynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad noo sheegi magaca asxaabigii arkay Dajaal, Masiixu Dajaal, waqtigii uu rasuulku noolaa sala Allahu calayhi wasalam.
Saxaabigaas wuxuu ahaa, waan jeclahay inuu ahaa Abu Cubaydallah ibn Jaraax.
Cubaydallah ibn Jaraax. Jaanis kale waa haystaa.
Jaanis kale.
Limaadaas?
Mucaad bin Jabal weeye.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkan. Su-aashaasi maanad asiibin, waad u dhaweysay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay maanta maalgelinaysay Carwa Alfurqaan oo ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.